Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhiga ka jaray xafiiska guud ee diiwaangelinta madaniga ah ee qaranka, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay warbixin la xidhiidha diiwaangelinta qaranka ee sanadkii lasoo dhaafay. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo wehelinayo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha wadada Hargeysa Kalabaydh oo ku dhow heer gabagaba. Ururka Hiigsi ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Duqa magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka Radio Hargeysa ugu waramay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale dab dhowaan ka kacay Oodagooye. Sidoo kale waxa uu Radio Hargeysa uga waramay bal sida idaacadda Radio Hargeysa oo halkaasi dhowaan mawjada FM-ka laga hirgeliyey, bal sida ay dadweynaha magaalada Laascaanood ay u dhageystaan. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Garka iyo halbowla xadhigga isu geeje, markan gacanta ku galay sidii naxabi goyse. Garka iyo halbowla xadhigga isu geeje, markan gacanta ku galay sidii naxabi goyse. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, naxariisti gooye. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, naxariisti gooye.
Aan soo qabta xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray xafiiska guud ee diiwaangelinta madaniga ah, taasi oo munaasabad lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha lagaga jaray xadhigga xafiiskaasi diiwaangelinta madaniga ah oo qalabayn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Halkaasi waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay oo mas-uuliyiinta xafiiskaasi ay kusoo bandhigeen warbixintii xafiiska ee sanadkii lasoo dhaafay 2019. Ugu horreyn, Yaasiin Cismaan Diiriye, madaxa xafiiska guud ee diiwaangelinta madaniga ah, ayaa ka xog warramay bal waxyaabihii u qabsoomay iyo warbixintii sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale waxyaabihii u hirgalay.
Maanta waxaan halkan kusoo bandhignay xaflad furitaan xafiiska guud ee diiwaangelinta qaranka oo si heer saraa loo qalabeeyey, nidaamyo casrigaana lagu soo kordhiyey. Aad baana uga idiga mahad celinayaa. Xafiiskan maanta waxaan kusoo bandhigaynay warbixintii sanadlaha ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan kusoo bandhignay dhammaan cuqaasha Jamhuuriyadda Somaliland inta qaladka gashay dhammaantood warbixintooda iyo dadka ajanabiga ay dalka keeneen. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay riboodyada gobolada oo dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo bugag waaweyn laga sameeyey iyo waxqabadkooda oo dhan ee ku saabsan kaarhka Jamhuuriyadda Somaliland ee National ID-ga. Kaarhka Jamhuuriyadda Somaliland Runtii muhiim ayuu qarankeenan Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraa. Kaarku waa sumadda qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo uu ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida xeerarka jinsiyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigayaan waafaqsan, ayaa ah muwaadin reer Somaliland ah. Marka halkan maanta waxaan sidoo kale digniin uga diraynaa cuqaasha caadaysta in ay keenaan dad aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Riboodadooda inta hore ee dembiyada gashan riboodadooda la hayo oo aan u gudbin doono laamaha amniga. Mar dambe dhici mayso in caaqil layska sii daayo dembi geystay. Markaa laamaha amnigan kuwii horena u geynaynaa warbixintooda hadduu Ilaha yidhaahdo, kuwa dambena waxaan uga digaynaa in ay akhristaan xeerarka jinsiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland u dejisan, sida uu xeerarku dhigayaana ay dadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u ogol yahay kaarka inay qaataan inay damaanadooda ay qaadaan.
Xafiiskan muddadii aad joogtay, sanadkii tegey waxqabadkiisii iyo sanadka cusub maxaa ku qorshaysan?
Xafiiskan horta waxaan joogay, waxaan ahaa dadkii lagu aasaasay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan ayuu marayaa. Isteejyo badan buu soo maray oo adkaa. Maantana waxaa la dareemi karaa kaarhka Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisa, waayo kaarhku waa furaha dhammaan adeegyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka gudihiisa oo dhan iyo weliba dibadda. Kaarhka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xidhan dhammaan, hadday noqoto baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto laysamada, hadday noqoto shaqaalaysiinta, hadday noqoto shaqa xaraysiinta iyo hadday noqoto isu socodka xuduudaha iyo furashada akoonada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha kala duwan ee dowladda ee sida fiican wax kasta oo adeeg kasta ay fulinayaan ku xidha kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha businesska iyo barayfadadana waxaan iyagana ku boorinayaa inay sida ay bangiyada ugu xidhaan ay wax kasta oo qof adeeg kasta oo loo fulinayo in lagu xidho kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, si qofkaasna uu helo amni, hadhow wixii qofkaasi uu geystana ay dowladdu uga mas-uul ahaato oo ID kaarka ay ka sawirtaan cid kasta oo ay adeeg u fulinayaan. Run ahaantii kaarka dhalashada waxaa ku xidhan wax kastaba, sidaan hore u sheegnay, shaqaalaha shaqo qaran hadday noqoto. Marka sanadkanna insha Allah waxaa noo qorshaysan in aan gaadhno goobihii naga baaqday sanadkii hore ee aan la gaadhin, meelaha dhiman inaan gaadhno. Marka insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo, lixda gobol xafiisyaa ka furan. Lixda gobol ee dalka oo dhan xafiisyadu way ka furan yihiin, hadday noqoto gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, Gabiley, Saylac iyo Awdal. Laamahaasoo dhan waa laamo dadka laga soo diiwaangeliyo dadka ku nool. Inta kalena insha Allah waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaha yidhahdo, inaan dardargelino sidii looga furi lahaa degmooyinka kale ee dalka oo dhan, sidii qof kastaaba adeega uga heli lahaa meesha ugu dhow, hadduu Ilaha yidhaaho.
Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray xafiiskaasi guud ee diiwaangelinta madaniga ah ee qaranka ah oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha. Waana kan wasiirka oo munaasabadii furitaanka ka hadlayay.
Waxaynu halkan ku furaynay barnaamij dib looguna cusboonaysiinayey, dibna loogu qalabaynayo xafiiska diiwaangelinta kaadhadhka muwaadiniinta qaranka reer Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aada u ammaanayaa dhallinyaradan halkan tuwan, hablaha iyo inamadaba, ee ka shaqaysa xafiiska diiwaangelinta. Dadnimadooda, muwaadinimadooda, kartidooda iyo hufnaantoodaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay shaqeeyaan ilaa iyo subaxdii ilaa iyo habeenkii bay shaqeeyaan, iyagoo u adeegaya dadkooda reer Somaliland. Ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaynu la soconnaa adduunyada qaran kasta ama bini'aadmi kasta oo meel jira waxyaalaha ugu fara badan uu ilaashado waa astaamihiisa. Astaamaheennay ka mid tahay, maxaanku idhaahdayey, kaarka muwaadinka qaranka, baasaboortka qaranka. Sidaynu la soconno, dhammaan gobollada waxaa ka wada furan lixdii gobol doorasho ee hore, waxaa dhammaantood ka furan barnaamijka diiwaangelinta. Barnaamijka diiwaangelinta, qofka marka uu iska diiwaangeliyo ee xafiiska diiwaangelinta tago gobol kasta, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Saylac, giddigood markuu wada tago, Gibili, Ee uu kaarka halkaa iska diiwaan geliyo, isla markiiba waxay kusoo dhacaysaa xogtiisu xafiiska diiwaangelintay kusoo dhacaysa. Isla marka isaga kusoo dhacday ay hubiyaan, immigrationka Somaliland ba ku dhacaya. Marka waxaynu u baahan nahay, maanta adduunyada waxaa jira waxyaalo fara badan oo cabsile, seeflabood baa jira, dad ku shaqale argagixisooyinka ku shaqale baa jira, dad isu socodka ay adduunka isaga socdaan doonaya inay forgery gareeyaan ama ay khalad ku isticmaalaan, maxaanku dhahdayey, baasaboorada, maxaanku dhahdayey, dalalka ay joogaan iyo kuwii jaarka yihiin baa jira. Somaliland waxaynu doonaynaa ID kaarhkeenna iyo baasaboorkeenna inaanu cid aan Somaliland u dhalanin aanay qaadan. Nabadgelyadeennaa ku jirta, dowladnimadeennaa ku jira, barnaamijyadeennaa ku jira. Dhallinyaradana waxaa le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa. Ilaa iyo hadda waxay u socdaan si nadiifa, si nabadgelyadeenna sugaysa, si xaqiiqo ah oo qof aan Somaliland u dhalanina aanu qaadan karin. Dadka meelaha qaarkood xeerka ku jira sida cuqaashoo kale oo ay qoran tahay iyaga waa damaanadda dadka wax laga soo geliyay mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay. Waxaa la hayaa xilal marar fara badan oo gobollo badan oo dalkaa ka dhacday in ay cuqaali damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaala hadda, liiskaa waanu baahinaynaa, gobolladaan gudbinaynaa. Cuqaashaas tallaabaa laga qaadi doonaa inaan khaladkii ay ku sameeyeen, waayo damiinashada la damiinanayo qof aan Somaliland ahayn, haddii uu carqalad iyo kharbudaad nabadgelya darro sameeyo, qarankaa dhibta waxa u geystay waxa weeye waa caaqalkii sida khaladkaa waxu damiintay. Arrintaasina arrin dib u dhici doonta maaha. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhallinyarada iyo qolada xafiiska dowladaha hoose ee diiwaangelinta ee gobolladoo dhan. Iminka inta hadhayna waa la gaarsiinayaa, qalabkii waa loo hayaa, dadkiina waa loo tababarayaa. Inamadanina way ku filan yihiin iyo hablahani, maxaanku dhahdayay, dadkaa tababarkooda iyo qalabka gaarsiintooda. Waxaynu markaa isku ogaanaynaa, waxaan farayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxdan diiwaangelinta kaararka qaranka inoo qaabilsan inay ilaaliyaan qaranka dokumentigiisa, sidaa iminka maanta u shaqeeyaan si laga ay u shaqeeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Geesta kalena, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin oo u warramayay waryaheena Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo mashruuca horumarinta degmooyinka Somaliland ee JPLG ga loo yaqaano, kaasi oo lagu fuliyo mashaariic lagu horumarinayo degmooyinka Somaliland. Ugu horreyna bal waxa uu weydiiyey halka uu mashruucaasi haatan marayo.
JPLG-gu uu shaqeynaya mar walba. Iminka shaqooyin la qabtay waxa ugu dambeysay markii sideed degmo laga soo shaqeeyey hore ee lasoo dhisay nidaamkooda iyo waxqabadkooda iyo qaabkay u shaqeyn lahaayeen. Waxaa iminka dowladdu ay lacagteeda gelisay oo gudubtay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Saraar. Waxaa laga shaqeynaya degmada Laascaanood gudaheeda, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaa degmo waxaa lasoo sameeyey tababar 42 cisho qaatay oo runtii aan loo nasanin, oo meel walba la geeyey tiim wasaaradda ka socda oo khibrad u leh sida loo dhiso kartida iyo awoodda dowladaha hoose. Marka shaqadaasaa imika la qabtay oo lasoo dhameeyey. Waxaa ku xigaya marka shaqaalaha markaa la dhiso ee kartidooda la hagaajiyo in haddana qalabkii xafiisyada loo dhameeyo. Qalabka xafiisyada iyo taa hore aan sheegay kartida la dhisayey shaqaalahaba dowladda bixisay. Waxaa ku xigaysa haddana in baahidii markii lasoo ururiyay ku jirtay tababarkaa in yana baahida lasoo ururiyo, baahida degmooyinka markii lasoo wada ururiyo haddana la maalgeliyo baahidii oo la bilaabo maalgelinta. Dowladduna qayb bay ku leedahay, hay-adihii awalba nagala shaqayn jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana iyana qaybtooda bixinayaan. Ballanqaadkana waanu haysanaa inay kasoo qaybgelayaan, qaybtoodana ay bixinayaan hawshaas.
Sanadkan cusub maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaanu sii wadno hawshaan kaga sheekaynayo oo ah qalabka aanu geyno degmooyinka cusub ee kusoo kordhay JPLG-ga ee saddexdaa degmaa. Waxaa noo qorshaysan markaanu qalabka dhammaynana in mashaariicda laftoodii la qabto.
Horumarinta la bilaabo oo degmooyinkaas laga bilaabo. Waxaa kaloo loo qorshay sideeddii hore ee degmo ee uu mashruucu ka shaqayn jiray in iyana hawsheeda si usi socoto. Waxaanu bixinay mashaariicdii ee 2019-ka, iminka intooda badan degmooyinka ay ku wada dhammaadeen. Degmo degmaa waxaa sii jira mashruuc mashruuc ku hadhay, iyagana haddii alla ka dhaqso u dhammaanayaan. Haddana waxaanu gelaynaa mashaariicdii 2020-ka in la bilaabo oo degmooyinka oo dhan laga bilaabo.
Waayo aragnimadii hore ee laga dhexlay JPLG-ga ma ka faa'iidaysanaysaan?
Waayo aragnimadaasi waa taadar keentay in marka horeba lagu shaqeeyo waxaana wixii tababar laga qaatay JPLG. Waxaanu samaynay dhammaantood, aanu kala wareegnay hay-adihii tababarada bixiyey. Waxaana wixii tababar la bixiyeen waan la wareegnay tababaradii oo dhan. Waxaanu u samaynay resource center, meel yidhaha, meel lagu kaydiyo oo wasaaradda arrimaha gudaheeda oo waxaa wixii tababara soo qaatoon lagu hayo si dowladda uga faa'iidaysato. Waana ta keentay degmooyinkan cusub inaanu kaga shaqayno wixii aanu kala wareegnay hay-adaha jumcada ka dhexaysa. Taasaa keentay aanu ka faa'iidaysano. Haddii Alla ka dhigana qaar kaloo cusubna waynu gaari doonaa.
Safarkii bariga galbeed ka waran?
Bariga waxaanu ka soo marray, wallaahi waa hawshaas sanad walba way dhacdaa. Madaxweyne ku-xigeenka hogaamiya waanu tagnay degmooyinka bariga ay ka mid yihiin dee Berbere waanu tagnay, Sheekh iyo Burco iyo Oodweyne. Xaa galbeedka Hargeysa waan soo maray, madaxweyne ku-xigeenka waanu la soconay. Wuxuu tegey Gabiley, Boorama ilaa iyo Saylac ayuu tegey. Markaa sanad walba kormeerka madaxweynuhu uu sameeyaa, wasaaradduna way la socotaa, gaar ahaan departmentkayga galbeedkana wuu tegey.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo uu wehelinayo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi ayaa kormeer ku tegay dhismaha wadada Hargeysa Kalabaydh oo haatan ku dhow heer gabagaba ah, iyadoo maraysa ama ay u dhiman tahay masaafo dhan 10 kilomitir oo keliya oo laga bilaabay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay haatan marayso inta u dhaxaysa Gabiiley iyo Kalabaydh. Ugu horreyn guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ayaa halkaasi ka hadlay.
Nahay maayir inaanu nahay hay-adda ugu waxqabadka badan ee qarankan joogta, annaga iyo wasaaraddeeduba. Wasiirkaygu habeen ma seexdo, maarahayguna ma seexdo. Waxaanu wadnaa waddada Ceerigaabo iyo waddadan Gabiiley. Waxaan shacabka reer Gabiiley u sheegayaa inaad wax badan naga haysaan, wax badanna la idiin soo wado, codkii aad siiseen madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye.
Mashruuca Hargeysa Kalabaydh halkuu marayo, waxa qabsoomay iyo sida hawshu u socoto. Mudanayaal guddoomiyaal, waxaan halkan maanta Ilaahay mahadiya mashruuca waxaa inoo maanta inoo qabsoomay oo maanta hadda waxay maraysaa bayfartaas 48 kilomitir oo maanta weliba maalin howlaadkii socdo. Aanan rajaynana insha Allahu ilaa 49-ka maanta inaan buuxino. Xagga hore waxaa ka sii socdaa shaqooyinkii bodhooladii oo maraya ilaa 56 kilomitir, waa hoogii oo lasii buuxbuuxinayo. Xagga dambe waxaa soo socda oo Ilaahay mahadiya inoo soo qabsoomay 27 kilomitir oo ay dhammaystiran yihiin dhammaan wixii loogu talagalay calaamada.
Geestiisana Axmed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, ayaa ka warramay wadadan iyo tayadeeda iyo weliba bal sida ay haatan hawsheeda dhismuhu uu u socdo.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqanno waddadii oo maraysa meel aad u fiican, nooc walba u dhisan, quality ahaan ka dhisan, saddex meelood ka socota. Xagga inaga horraysa waxaa ka socda buuxbuuxintii godadka. Halkan aynu marayno waa asphalt overlaygii. Xaggaa waxaa ka soo socotay calaamadintii iyo laydhadhkii oo ay cid walba aragtay se u socoto. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, mahad Ilaahba iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka golaha deegaanka iyo gobolka Gabiley oo runtii si wanaagsan ilaa intay waddada gobolka soo gaadhaysay si wanaagsan noola shaqaynayey, geliyey juhdi badan, dhaqaale badanna geliyey inay aad u qurux badnaato waddadu oo gobolka iyo caasimadda Gabileyna ay qurux badnaatona. Golaha deegaanka oo dhaqaale badan ku bixiyey oo iyagu runtii iska kaabayay hawsha, annaguna farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo injineer ahaan iyo maamul ahaan iyo hay-ad ahaan aanu support garaynaynay. Aad iyo aad baan maayar idinku mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadii inay gebagaba inoo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii sida ay u ilaaliyeen ama ay u ilaaliyeen ama ay u dhowreen quality-ga waddada injineerada halka jooga. Waxaan ka maayarka oo shahaado sharaf guddoonsiiyey chief engineerka yaga runtii habeen iyo maalin shaqaalaha waddada ku howlanna. Waxaan leeyahay shahaadadaasi waa shahaado aanu wada leenahay, RDA baa leh, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
Ururka Hiigsi ayaa shahaado sharaf ku maamusay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Munaasabad lagu qabtay xafiiska guddoomiyahaasi ayaana shahaadadaasi Oo uu ku mutaystay, sida ay ururkaasi sheegeen, howlqabadka iyo weliba shaqada uu qaranka u hayo iyo sidoo kale sida uu markasta adeega qaranka ugu haylan yahay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku.
Machadka Daraasaadka Horumarka iyo Taariikhda ee Higsi ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed. Xubin ka mid ahayd ururka Higsi ee shahaado sharaftan guddoonsiinaya guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa sheegay inay guddoomiyaha ku qiimeeyeen sida uu ugu shaqeynaya qaranka ee ugu howlan yahay sidii howlaha loo igmaday uu u fulin lahaa.
Maanta ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiye Xinif. Maanta halkan waxaan u nimid markii machadku daraasad dheer kabacdi uu sameeyey, waxaa noo soo baxday hirgelinta siyaasadaha iyo qaab dhismeedka iyo waxqabadka ballaadhan ee uu ku tallaabsaday guddoomiyuhu muddadii uu hoggaanka u hayay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka dhigay hay-adda barakacayaasha loo bedelay, uu hogaaminayay Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiye Xinif, oo runtii waxqabad iyo guulo baaxad leh ku tallaabsaday muddadii. Markii aanu derisnay, waxaa noo soo baxday in awardkan aanu ku abaal marino ninka qaranka iyo ummadda ta in loo mahadnaqo qofka wax qabta. Man lam yashkur linafsi lam yashkur Allah. Ninkaa dadka u mahadnaqa, Ilaahayna uma mahadnaqo. Hay-addu maadaamay rug weyn ugu fadhido qaranka, hadday tahay barakacayaasha oo runtii loo sameeyey iskuullo farsamo gacanta iyo sidii noloshooda ay u dabari lahaayeen, ay dad aqoon leh oo xirfad leh noloshooda ku dabari lahaayeen, oo hogaaminta guddoomiyaha la dhalatay, qaab dhismeedka iyo structureka oo reform fara badan lagu sameeyey, hay-adaha caalamiga ah oo runtii loo maamulay sida ugu quruxda badan loona randhalgareeyey, structureka iyo in la kantaroolay humanitarian leadership, arrimaha qaxoontiga iyo diiwaangelintii registrationka qaxootiga, xogta sugan iyo dadka asylum seekerska ee magangelya doonka. Waa markii koowaad ee xog rasmiya iyo guur rasmiya laga gaadhay. Kor u qaadidda iyo dhiirigelinta shaqaalaha hay-adda oo ka muuqato dad u tababaran shaqada iyo qualitygay leeyihiin. Arrinka ugu muhiimsan ee guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif uu ku tallaabsaday oo ah markii shaqada qaranka uu shaqadiisii ka adkaaday ka madax bannaan, oo ah arrinkii sida weyn guud ahaan shacabka iyo dowladnimadaba arrinkii aadka u taageeray ee ah humanitarian leadership, hogaamintii bini-aadanimada ku jirtay ee ahayd in qof private sector ka cabanaya nidaam dowladnimo loogu gurmado. Cabdikariin oo garashada caqligiisa ay kasoo maaxatay oo qodobada ugu waaweyn ee maanta nagu kalifay inaanu shahaadadan iyo abaalmarintan aanu siino. Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa muddadii aad xilka haysay saad ugu adeegtay, annagoo kuu garanay inaanu maanta ku abaalmarino, shahaadadana kuu guddoonsiino. Hanad mutaysatay shaqada qarankana saad muddadii aad hogaaminta u haysay aad uga soo dhalaashay. Wajazaahu Allahu khayr aanaanu ku leenahay.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa Machadka Daraasaadka iyo Horumarka ee Higsi uga mahadnaqay sida ay u qiimeeyeen uguna sharfeen shahaado sharaftan ay guddoonsiiyeen.
Dhallinyaradan machadka ka socotaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyaga laftooda waxay u baahan yihiin had iyo jeer dhalinyaro fara badan oo shaqooyin noocan qabato wax qiimeeya, oo ah ummaddeenu inta ka dhiman in la qiimeeyo, dadkii xilka u dhiibtaan ama dadkii mas-uuliyadda u dhiibtaan ama dadkii shaqada u dirtaan bulshadu, in la qiimeeyo qofkani shaqadiisii ma ku filaaday mise kuma filaan. Ma odhanayo kolleyba 100% iska daaya, 70% cidina sidii cid kastoo dadaashaa 70% 60 ma dhaafto. Marka waa waxuunbaa dhiman mar walba, ama miinisku ha kantaroolo qofka ha ka kantaroolo, ama garashada iyo aqoonta ha ka kantaroosho, ama waqtiga iyo timeka wax badan baa kulleyba dhinaan doona. Lakin waxa laynaga rabaa innaga waa dadaal. Waxa laynaga rabaa waa dadaal, hagarasho la'aan, daacadnimo iyo ku dhiirasho. Waxyaalaha laynaga rabay ka mid tahay. Anigu runtii hawshan ummadda laygu dhiibay, marka laygu dhiibayna waxay waajib isaaran in aan Shaqadaa sida ugu aan wax uga qaban karayo ugu suurtagalsan aan ugu qabto. Maaha mid aan ammaan ku doonayo, maaha mid aan sharaf in laygu ammaano had iyo jeer aan ku doonayo, maaha mid aan abaalgud ku doonayo. Waxa weeyaan waa waajibkaygii isaarnaa ee Ilaahay isaaray, ee madaxweynuhu isaaray, oo ummadda lay saaray, qaybta igu soo hagaagtay iyo badda waxa khasab igu noqonaysaa in aan guto. Marka aada iyo aad ba umahadsantihiin. Shahaadana waa idinka guddoomay, waana idin karaameynayaa, aada iyo aadna waa idin ixtiraamayaa. Aad ba umahadsantihiin.
Duqa magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwoole oo khadka telefoonka Radio Hargeysa ugu warramay ayaa ka xog warramay sidii ay u xakameeyeen dab dhowaan ka kacay Oodagooye. Sidoo kale waxaa wariyaheena Saleebaan Hayballaambado khadka telefoonka ku waraystay uu weydiiyey xaaladda guud ee magaalada iyo sidoo kale mawjadda FM-ka Radio Hargeysa oo dhowaan magaalada Laascaanood laga hirgeliyey, bal dadweynaha magaaladaasi sida ay u soo dhoweeyeen ee ay u dhageystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Saleebaan Haybe iyo idaacadda Raadiyo Hargeysaba. Marka koowaad wasiirka idaacadda waan mahadnaqayaa, maadaama ay soo gaadhsiiyeen idaacaddii gobollada bariga oo awal hore aan looga dhegeysan jirin. Markaa hawshii dabka ku noqdo, shalay abbaaro 2:30 duhurnimo, dooxo ballaaran oo laa Ooda Gooye oo ku taalla duleedka Laascaanood dab xoog leh baa ka qarxay. Dabkaasoo ay sii kicisay dabayl maalmahanba ka dhacaysay deegaamadan Laascaanood iyo gobolka Soolba. Dabkaa waxaa u gurmuday maamulka dowladda hoose, hadday tahay gobolka, ciidamada kala duwan ee amniga, hadday tahay military iyo boolis iyo asluub, hadday tahay shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood guud ahaanteed, rag iyo dumar oonu mahadnaqayo, hadday tahay booyadleyda biyaha dhaamisa ee booyadaha watay magaalada Laascaanood. Dabkaa dhowr saacadood kadib Ilaahay uu nagu guuleeyey in aan demino. Kollay dhul badan lagu gaadhay. Intaa la qabtay waa guul. Markaa waa lagu guulaystay. Haddana maqribkii mar labaad soo noqday, waa ka hawlgallay. Haddana 9kii habeennimo baktiyey. Mar saddexaad buu soo noqday, waan ka hawlgallay. 11kii habeennimo baa lagu guulaystay. Dabkiina wuu xakamaysmay. Dooxadiina maanta aan kula hadlay saacaddan way seefgaraysan tahay. Kolley wax walbina qadarka Ilaahay ku dhacaan. Kolley wixii dabka dhaliyeyna hay-adaha ku shaqalay amniga baa soo baaray haddii lahaydmo.
Maayer, dabku waa xooganaa, dabayl baa ka qayb qaadatay oo inta badan dabka sii hurinaysay. Dadaalo badan Ilaahay amarkii waad u guulaysateen. Waa maxay waxyaabaha aad taaban karto ee idin suurtageliyey in dabkaasi aad u guulaysataan inaad baktisaan?
Kolle niyahow, dee marka hore Ilaahay baa noo suurageliyay dabka inaan guulaysano. Dooxada Oodagooye ugu yaraan waa 20 kilomitir isku wareega. Dooxa yar ma aha. Waxay ka mid tahay dooxooyinka jiilaalka lagu baxsado ee xooluhu ku baxsadaan bay ka mid tahay. Dee dadaal dheer oo magaalado dhan gashay iyo maamulka hadduu yahay heerarkiisa kala duwan iyo ciidanka amniga iyo dadweynaha shacabka oo isku duuban, waxaan odhan karnaa hawshaa shalayto looma kala hadhin. Shiikh iyo shariif iyo ciroole iyo carruurba looma kala hadhin. Dabkan saa la socoto waa aafo oo waxa weeye waxyaalaha khatarta ah. Insha Allah wixii kalena waa kasii dadaalnaa. Dhawaana halkan waxaa hadda dhismaheeda socda xaruntii dendemiska ay yeelanaysa magaalada Laascaanood. Waxaa la qoray ciidankii dendemiska oo dhowaan tababar loo qaadi doono insha Allah. Wixii dabee dambe waxaan rajaynaynaa in ciidanka dendemiska oo qalabkoodii iyo saanadoodii wata xaruntoodiina degan inay ka qayb geli doonaan haddii. Marka insha Allah hawshaan Ilahay waa lagu guuleeyey. Cid kastoo ka qayb qaadatay heesalkay doontayo magaca lahaatee waanuga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hawlaya wadahay baan qabanay, Ilaahay khayr ka siiyo.
Maayer, marka laga yimaado dabka xooggan ee ka kacay dooxadaasi Oodagooye, magaalada Laascaanood ee maayir ka tahay muddooyinkii dambe waxaa lagu arkayay iyadoo waddooyin la banaynayo, iyadoo laga shaqaynayo, iyadoo horumarka magaalada aad iyo aad ay u socoto. Waa maxay, adoo ka faa'idaysanaya fursaddan Reer Hargeysa aad siisay ee waraysiga, waa maxay waxyaabaha la taaban karo ee degmada Laascaanood kusoo kordhisay muddooyinkii dambe?
Wallaahi haddaynu haddeer islaamo bilaaba, waxaa laga yaaba waktigu inuu nagaga dhaco. Saad la socoto, horumar ballaaran baa ka socda degmada Laascaanood. Marka koowaad ee amniga baa keenay. Marka koowaad waxaa keenay maamulka halkan ka hawlgala oo isku xidhan, shacbi weynaha oo fahmay noloshu inay ku dhisan tahay laba shay oo kala ah nabad iyo horumar. Intaasoo iskaashatay baa horumarka dhalisay. Waxaa horumarkeena qayb ka qaatay dhalinyarada oo ah mujtamaca 5% saa u socoto waa dhalinyaro. Waa u samaynay shaqa abuur, aan u samaynay garoomo ciyaareed way ku kala mashquulaan. Mashaariicda horumarineed ee kale la qabtay waxaa ka mid ah master baleynkii oo laga sameeyey Laascaanood, ahna mashruuc ballaaran Magaalada inay ku fiday dad badan oo maalgashadayaana soo dhiirigeliya inay magaalada dhistaan. Waxaa ka mid ah wadada garoonka diyaaradaha iyo magaalada isku xidha oo 5 kilomitira oo dhowaan xari doono la dhameeyey. Waxaa ka mid ah garoomadii daakis oo la sameeyey, garoonkii Cabdi Bilo la sameeyey. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, dee mashaariic badan oo maalinba maalinta ka dambaysa iska soo dabadhacaysa. Ka mid ah dekadii qalalay, dareeboortigii oo magaalada Gambadho degmada ka tirsan laga hirgeliyey. Marka dowladdii iyo maamulkii iyo shacabweynihii iyo qaybihii bulshada oo iskaashaday baa horumarkaa dhaliyey. Insha Allah intaa in ka badanna waxaan doonayaan sii hiigsano sanadkan cusub ee inoo bilaabmay ee 2020-kaasi ilahaydmo.
Maayer, dhowaan waxaa deegaanada gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, aad looga dhegeystay idaacadda Reer Hargeysa. Waa sidee isku xidhka bulshada iyo xukuumadda iyo qaybta ay ka qaadanayso idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa?
Wallahi ni waa su-aal wacan. Kolley bulshadu way isku xidhan tahay. Muxuu ahaa, idaacadduna waxyaalaha wacyigelinta waa waxyaalaha u baahnayn ee naga dhinaa. Wasiirka wasaaradda waan ugu mahadnaqaynaa iyo tiinkiisaba in idaacaddii maanta gobolada bari ilaa jiidda hore in laga dhegeysto. Kolley nin wariyaasa wacyigelintu arrimaha bulshada ka mid tahay. Waagi hore waxaan wax ku wacyigelin jirnay microphone, laakiin maanta dee idaacad baa la helay, beled iyo baadiye baa laga dhegeysanayo. Marka idinkoo wasaaradda warfaafintiina waad ku mahadsantihiin. Waxay ka qayb qaadatay idaacaddaasi in dadka ay la socdaan wararkii dalka oo awal ku yaraa, ama qofkii aan haysan mobilkan ballaaran aanu fursad u heleen inuu warkaa helo baa idaacaddii uu ka dhegeysanaya. Marka fursado badan iyo xog badan bay usoo kordhisay dadweynaha ku nool degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba.
Ugu dambeyn maayer, waa maxay fariinta halkan aad u maraysa bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaan bulshada ku dhegeysanaysa ee deegaanada gobolka Sool ku teedsan? Waa maxay fariinta halkan aad u marinaysa aad u soo jeedinaysaa?
Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, fariintaan u jeedinaya waxa weeye: marka koowaad nabadgelyada aynu ilaashano dhammaanteed. Marka labaad aynu ka qayb qaadanno horumarka iyo horusocodka magaaladeenna iyo dalkeennaba. Inaynu ka qayb qaadano waa muhiim. Cid kasta oo wax inoo wada oo danteena wadna inaynu la shaqayno. Ninkii siyaasadka la aaminsan waa meesheeda, laakiin labada shay aan ka shaqaynaynaa waxa weeye horumarka iyo nabadgelyada. Marka dadweynaha waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin. Dowladdana hadda si wacan baad loo shaqaysaan, waa intaasoo lagu sii dhowaanaa. Marka insha Allah sanadka 2020-kana dadweynaha deegaanada waxaan u bushaaraynayaa mashaariic badan in dowladda hoosena soo wado, dowladda dhexena soo wado. Marka waxaan u baahannahay inaynu magaalooyinka kale ee dalka ka horumarno oo aynu la jaan qaadno. Marka balantaan kaga tegay waxa weeye inaynu ogaano midnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka baan kula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Waa hagaag, barnaamijkeenii Xogogaal iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, iyo haddii aan idiin soo qaban jirnay heesta aanu idinkaga tagno, waxaan idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Garan Weyday Talade iyo weliba codka Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaan gudan Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Haddaan gudan Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuma goyso gacmaha ku daale. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, adiga isgodooshe. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, adiga isgodooshe.
Ku galay sidii naxabi goyse, garka iyo halbowla xadhigga isu geeje, markan gacanta ku galay sidii naxabi goyse. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, naxariisti gooye. Adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, adan guul daranta dhaxalkaaga gaadho, naxariisti gooye. Adigaa guyaysto raaxa ugamaaye, gudubkayga xadba sida geed fadhiiste. Adigaa guyaysto raaxa ugamaaye, gudubkayga xadba sida geed fadhiiste. Gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddo, gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddood gudubkayga dhaafe. Gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddo, gabalkii dam weeyaan haddaad garasha diiddood gudubka iga dhaafe. Intan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn, masku jiidhay guuraha garan maysid adigu. Intan goor habeennimo dhulan laga gayoonayn, masku jiidhay guuraha garan maysid adigu. Garanuug sideedan gabadanada sexdaayon, garanuug sideedan gabadanada sexdaayon, gacaltooyo waaye. Garanuug sideedan ah gabadanada sexda, garanuug sideedan ah gabadanada sexda, gacaltooyo waaye.
Intan gabayo adiguun kugu kooniyaaba, habli ila gudboona ragu wada guntaday. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, talo iga guracantee. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, tala iga guracantee. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, adiga isu geystee. Garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, garan weyday taladii gacaliyo nasteexo, adiga isu geyste.